Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a muuqaalka aad u jeedaan taangiyada iyo hubka aadka u culus ee qulqulaya waa ciidamada Tigray. Waxaanoo gaadiidaad aragtaan aad mooda gaadiidkii cuslaa ee Ruushka ama Raashiya eed moodid dabaabaadkoodii la daabulayay, waa TPLF oo hubkeedii qarsoonaa bannaanka soo dhigtay. Waa hubka cabsida iyo walwalka iyo cabaadka iyo qayladhaanta iyo kakacaay iyo nabadbaadiyay ku riday waaye dowladdii uu hogaaminayay Abiy Axmed. Hubkani xaggee yaalay? Xaggee lagu qarinayay? Away hubka dhigistii TPLF sannado ka hor lagu sameeyey? Miyayna dowladda Etoobiya xogtan ka warhayn iyo waxaan meesha uu ka soo baxay ayaan kheyray rabaa inaan ii sheego. Sidoo kale ciidamada Tigray oo garab ka helaya militariga dalkaasi Eritrea ayaa isku ballaariyay dhul horle ayay isku ballaariyeen gebi ahaanba lix magaalo oo tuulooyinka ku teedsan xadka deegaanka Canfarta oo ay ka mid tahay magaalada Tumsa ayaa gacanta ka baxday dowladda Etoobiya, oo ciidamadii federaalka ee halkaasi ku sugnaa iyo maleeshiyaadkii dhammaan way iskaga huleeleen. Halkaana waxaa dhufayse ka qodanaya ciidamadan labada dhinac ee Eritrea iyo Tigray. Waa xogta laga helay deegaanadaasi. Dowladda Etoobiya dagaalkan culus ee soo socda qaabkay u wajahaysaa? Etoobiya sidii la moodaya way noqon weyday. Abiy Axmed faankii iyo qabkii iyo waxaanu burburinaynaa goobo aan maaragtayay aan la garanayn intii ahayd dib ahaanba candhuuftu dib u liqay. Abiy Axmed candhuuftiibu dib u liqay. Hadda waxa uu taagan yahay wadahadal baan diyaar u ahay. Waqti ay caycay dhaaftay geeska qabo ay dhaaftay ayuu wuxuu leeyahay Abiy Axmed, waxaan diyaar u ahay wadahadal aan la galo Tigray. Tigrayna mar horey tashadeen, mar hore ayay iska soo xidheen godoloolyadii iyo meelihii ay wax kaga soo fakan lahaa. Eritreyana background bay ka dhigteen, ayagoo dabaabaadka aad u jeedaan watana waa kuwo u diyaarsan inay mar kale xukunka dalka Etoobiya la wareegaan. Shacabka Etoobiya maanta ma soo dhoweynayaan Tigray oo xukunkii la wareega? Tigray oo Addis Ababa ee soo gelaya see loo soo dhoweynaya? Ayadana waan dul istaagi doonaa qiimeyn la sameeyey maamulka Abiy Axmed, kalsoonida ay shacabku ku qabaan iyo inta ay taageero u hayaan, iyo Tigray oo soo laabta. Markii kafadda la saaray shacabku Tigray bay u codeeyeen sababa daraadood. Waxaa kow ka ah Tigray maalinkay xukunka ka tegayeen lacagta 100-ka dollar ah waxaa la yidhi dalka Etoobiya 4000 bay galaysay waqtigaas. 3700 ayaa 100-ka dollar lagu sarrifayey. Ninka qaata 100 doolara inaaftu inaaf bay ahayd, oo si fiican ayuu u qadaynayey, u qoreecanayay, u cashaynayey, waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa nooc walbana ay u gudaysay. Maanta 16,000 oo bir ayuu 100-ka dollar yuu ka marayaa suuqa madow. Shacabka Etoobiya saddexda waqti laba ka mid ah waxba ma helaan, ma qureecdaan, ma qadeeyaan. Hadday casho helaan intaasay ku seexdaan, sida ay horeyba u sheegeen dhakhaatiirta iyo macallimiintuba ay uga makhraati kaceen. Nin sixir barar iyo gaajo iyo colaad hogaaminaya iyo nin inaad dheragto diyaar u ahaa wax ku deeqana aad hesho laysma barbar dhigto. Shacabku waxay ogaadeen tani inaan lagu sii jiri karin, ayadana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale xoogagii Amxaarada ee dagaalka dowladda Etoobiya kula jiray, ma Eritrea dhabarka ka soo taabatay? Ma Abiy Axmed baa ka dabciyey? Ma ciidankii dowladda ayaa arkay dabayshu dhanka ay u socoto? Ayaguna gulufkoodii ma istaagin, dhul hor leh ayaa ayaguna qabsanayaan, guulo waaweyn ayayna ku taamayaan. Waa xoogagii la odhan jiray Faano ee ka dagaalamaya gobolka. Oramadii mucaaradkahayd ee dagaalamaysay ayaduna waaga ayaa ku baryey oo waxay isu diyaarinaysaa inaan looga hormarin caasimadda. Oromaduna laba mid soo gal ay noqoto siday isu dhaarsatay. Waa Oromo sidaan xogta ilihayo, Oromo way is dhaarsatay. Xukunkan haddaan haysan weyno Etoobiya aan ka goono oo Jamhuuriyatul Oromiya ha lagu dhawaaqo ayay qarka u saarantahay iyaduna. Waa sidaan rabay ushama laygu dhuftay diwaay. Oromo oo doonaysa inay ku dhawaaqdo dowlad madax bannaan, ciidamadana ay dhahdo qolo walba meesha aad joogtaan iska dhiibay deegaankiini iyo dalkiini. Ayadana qodobna waa qodobkaas.
Deegaanka Soomaalida waa sidee? Deegaanka Soomaalida laba ayaa isdul saaran. Midi waa mid maamulkii Mustafe oon muujin karin awooddiisa, cabsanaya, ka baqaya in la dhaho mucaaradkaad la safatay, oo isgabinaya oo kursiga isku nabaya wuuna gabanayaa, iyo kuwo usoo hanqaltaagaya inay kursiga ka riixdaan Abiina ay maanta ku garab istaagaan dagaalka. Kuwaas waa kuwe? Ayadana waan dul istaagi doonaa. Cabdi Ilayna waxyaabo kale ayaa kasoo kordhaya. Xogtii ahayd inuu Imaraati joogo waa la yskaga daba yimid. Thailand ayaa lagu sheegay Cabdi Iley inuu gaadhay. Imaraad musii maray miyuu ku nastay? Thailand baa lagu sheegay inuu shir ku galay, dad inuu kula shiray halkaas, asagoo sheegay inuu u shaqaynayo dowladda Etoobiya. Waa siduu sheegay Cabdi Iley. Waxaa la sheegay inuu wato baasaboorkiisii diblomaasigaha inay dowladda Etoobiya usoo celisay, lana yidhi "Keep going, Cabdiow, shaqada qaranka ayaad qayb ka tahay." Ayadana waan sheegi doonaa shaqada loo diray Cabdi Iley. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo dagaalada xooggan ee ka soconaya koonfurta Soomaaliya ee u dhexeeya ciidanka militariga Soomaaliya iyo argagixisada ayaduna qayb bay ka tahay. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiyey khiyaaray. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo dagaaladii iyo colaadii u dhexaysay Eritrea iyo dowladda Etoobiya iyo gaashaanbuurtooda. Gaashaanbuurtoodan dhahayna sababtooda Tigray iyo Eritrea waa gaashaanbuur, Abiina iyo kooxihiisa huwanta ee dowlad deegaanaduna waa gaashaanbuur. Xaalku xaggee maraya? Horta waxaan leeyahay Tigrayga guul baan leeyahay, Eritreyana guul baan leeyahay, Eritreyana guul baan leeyahay. Sababtoo ta annaga Eritrea dhib naguma hayso, Eritrea dhib naguma hayso. Tigray iyo Eritreyana waa isku hal ajande, waa isku hal cadow bay leeyihin, oo dowladda Etoobiya ee Addis Ababa xarunteedu tahay ayaa hal cadow ah. Annaga Tigray wayna dhibaateeyeen, laakiin Tigray iyo Oromo markii la isbarbar dhigay, miisaanka kafadka aan saaray, Oromada ayaa ka dhibaato badan, Oromada ayaa ka dhibaato badan. Tigraygu maanta waxay ku doodayaan: war dagaal baanu galaynaa, diriir baan u soconnaa, deegaankiina ma rabno, dalka Etoobiya inaan duminaan diyaar unahay. Bal ninka Etoobiya duminaya ee deegaankiisii ka difaacday ee dagaalka la galay ee halka malyan laga dilay ee mar dambe aan doonaynin inay isa sii dulsaaraato qobtalku iyo ninka raba ilaa badaha inuu tago adna ku raro. Hadda magaalada Jigjiga waxaa lagu leeyahay markaad dhex socoto 20-ka qof ee ishaadu qabanayso, laba qof ama saddex qof aa weji Soomaali yeelanaysa. Waa Itoobiyaanka miidhkee kale, waa Dhabuubka, waa Amxaarka, waa Tigrayga, waa Canfariga, waa Oromka. Wax aadan garanaynin waay. Yaa keenay waxaas? Waxaa keenay Oromada. Waqtiga Cabdiley bishiiba marbuu tarxiil bilaaban jiray lagu yaraynayo Itoobiyaankan aada mooda inay xaj u socdaan ee ku qulqulaya deegaanka Soomaalida. Dowladda Etoobiya dagaalkan socda way ku jabaysaa, xaqiiqda dhabta waa saas. Abiya maamulkiisuna way ku baxayaan, Tigray iyo Eritreyana way guulaysanayaan, Addis Ababayna imanayaan. Saasaantu saytaan ku sheegin. Hubka aad arkaysaan waa ciidanka Tigray, kuwa Eritrea media waa laga qariyey. Eritrea caadi ma aha. Hadda intaasoo kilomitr oona inii sheegaynin oo gobolka lagu qiyaasay ilaa 90 kilomitr ayay sidaa yuusaaya shilkaha iyo dhishikaha iyo maaragtay laba dhuumoodlaha iyo maxaa dhahdaay dee hubkii cuslaa ee aan caadiga ahayn, ma fahanti, yuu sidaa yahay. Tuulooyinka o dhan way kasoo carareen ciidankii dalka Etoobiya iyo maleeshiyadii Canfarta iyo xuwantoodii la socday way kasoo carareen. Tonsa hadda waxaa gacanta ugu jirtaa ciidanka Tigray. Tigraygu way soconayaan iyo Eritriyaanku. Iclaanka Abiy Axmed weerarka uu qaadi deera dhanka cirka u badan ayaana la sugayaa. Inay firimbiga la garaaco, gala dagaalka la dhaho ayaa la sugayaa. Ballantu waa Addis Ababa iyo Addis Ababa oo laba daran mid door ah in lagu kala yaaco iyo inay Tigraygu dib iskugu keenaan oo shuruuc hor leh iyo dalka wax ka beddelkiisa. Ma la kala tegayaa mise ma la wada noolaanayaa? Waxa lagu wada noolaanaya waxayna wada anfici karaa ma yahay? Duulaan dambe oo Etoobiya isku soo qaada ma dhici karaa? Barnaamijka ayay u badan tahay. Inkastoo lale Eritrea heshiiska ay la gashay Tigray waa inay dadkan la dhawar qolo walbay dowlad gaara noqda, waa is dhammaysaan, waa is dulaysateene, qolo walbaay dowlad gaar ah noqda, dantiinana raacda in la dhaho ayay u badan tahay laleeyahay. Xogtu saasay, xogta sirdoon waxay leedahay waxaa lagu heshiiyey qolo walba in loo sameeyo maamul Maamulkaana la dhaho madax bannaani ku dhawaaq, baarlamaankaaga fadhiisi. Muddo ayay qaadanaysaa. Baarlamaanka Oromada la fadhiisin, baarlamaanka Soomaalida la fadhiisin, ka Canfarta la fadhiisin, ka Amxaarada la fadhiisin, ka Tigrayga la fadhiisin. Hal jaraa-ido waxaa la soo saaraya lagu kala tashaday. Ilaahay oo guushan raaci Rabbiyow. Amxaaradii ololay bilowday oo dagaal ah oy ku doonayso inay awoodda iyo baawarka wax ku yeelato, waxayna doonaysaa intuun dagaalkaasi qarxin inay la wareegto dhulkeeda. Dhulkeeda ayay la wareegaysaa, waxayna doonaysaa inay gebi ahaanba qabsato dhulka Amxaarada. Baxardaar baa hadda laisku hardinaya. Abiy oo naxdinta uu ka qaaday iyo saska iyo wareerka uu ka qaaday guusha Tigrayga iyo Eritrea, asna jaha wareeray. Ciidamadii oo lale waba kala baxsanayaanba markay gulufka dareemeen iyo qayladhaanta Abiy Axmed. Ciidankii dowladda Itoobiya dhammaan way kala baxsanayaan khaaray. Nin walba wuxuu leeyahay meesha jihada iigu horreysa ayaan qabanaya. Waa xaalad aada u adag oo kala carar ayaa soo wajahday gudaha dalka Itoobiya. Barnaamij sii sheergareeya kheyr, meel fogna gaadhsiiya. Qodobada kale warkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaan barnaamijka barnaamij la mid ah ku kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.